Caafimaadka Somaliland ayaa sheegtay in aanay weli haynin ama aanay diiwaangelin kiisas cusub oo la xidhiidha xanuunkan coronavirus. Tirada guud ee guud ahaan dalka laga helana ay tahay 5 ruux oo keliya. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa sheegay in 24kii saacadood ee ugu dambeeyey ay xuduudaha Somaliland ka soo gudbeen 1344 ruux, dhammaantoodba laga baadhay calaamadaha uu leeyahay xanuunka COVID-19.
Bulshada la wadaago inay xaaladdu ay weli sideedii tahay oo aanay wax isbeddelihi aanu jirin. Waxaan mar labaad ugu celinayaa bulshada in nambarka laga helay xanuunkani ee lagu caddeeyey uu yahay 5 qof, shantii qofna ay wanaagsan yihiin oo ay caafimaad qabaan. Waxaan u sheegayaa bulshada inay shaybaadha noogu maqan yihiin 8 qof oo dibadda noogu maqan, iyada oo dadka aanu shaybaadhnay hadday gudaha noqoto iyo hadday dibadda noqotoba ay yihiin 135 qof, 132 qof. Waxaa kale oo aan u sheegaynaa bulshada in dadka soo galay ee la iskriin gareeyey ee xuduudaheenna kala duwan ka soo galay ay yihiin 1344 qof. Waxa kale oo aan u sheegaynaa bulshada ama aan la wadaagaynaa in ay diyaar inoo yihiin cusbitaaladii caasimadda iyo gobolladaba.
Dhinaca kale, agaasime Xergeeye waxa uu sheegay inaanay xanuunkan coronavirus ilaa hadda aanay cidi u dhimanin, islamarkaasna aan loo dhigin qof uu haleelay xanuunkani goobihii loogu talagalay in lagu karantinimeeyo.
Waxa aan dadweynaha la wadaagayaa inaanu jirin qof cusbitaalka ku jira ama qof xaalad caafimaad iminka u liita oo xanuunkaas ah. Waxaa kale oo aan bulshada u sheegayaa inaanu jirin qof u dhintay xanuunkaasi iyo qof iminka u jiifa midna, shanta qofna ay yihiin 5 qof oo caafimaad qaba, xanuunku laakiin uu ku jira jirhkooda. Waxa aan jecelahay inaan bulshada u caddeeyo oo aan la wadaago inay weli wasaaradda horumarinta caafimaadku heegan ugu jirto ka hortagga xanuunkan, oo sida qura ee lagaga badbaadi karaa ay tahay in ay dadweynuhu raacaan talooyinka ay soo gudbinayso wasaaradda horumarinta caafimaadku.
Xamse Xirsaxid, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.